Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey fadeexad xoogan oo madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxdiisa ilaalada ee brotocolka ay galeen, taasi oo diiniyan xataa khatar ah, kadib markii ay kabahooda la galeen masaajid weyn oo jaamac ah oo ay ku dukanayeen dad badan oo Soomaaliyeed iyo dadkii ku jiray masaajidka ee jameecada ahaa oo durbadiiba arrintaasi ka falceliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxaa lagu eedeynayaa in ololihiisii doorashada uu wado, islamarkaana uu u muuqdo meel kasta uu tegayo in uu hadda uun olole doorasho u jeedo oo uusan ahayn madaxweyne la doortay oo shacabka inuu u shaqeeyo laga sugayo. Haddaba arrinta ka dhacday maanta magaalada Nairobi ayaan eegaynaa iyo madaxweynaha eedeymaha loo jeedinayo iyo qaabka ay wax u dhaceenba. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa brotocolka ayaa dhexda ka galay fadeexad iyo arrin khatar diineed noqon karta oo culummada laga sugayo inay jawaab ka soo saaraan, taasi oo la xiriirta in ay kabahooda la galeen weliba si kas ah oo aan qalad ahayn sida muuqata, oo madaxweynaha iyo kooxdiisii ilaalada brotocolka ay la galeen kabahooda masaajid weyn oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii. Waxaa la arkayay madaxweynaha oo la tustusayo meel kasta oo ka mid ah hoolka ama dhismaha weyn ee BBS. Hoolkan ayaa waxaa dadka milkiyadiisa leh ka mid ah nin aad ay qaraabo u yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana dhacday in dad badan oo Soomaaliyeed ay halkaasi yimaadaan si ay madaxweynaha u arkaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii lasoo tusay meel walba waxaa la geeyey masaajid weyn oo uu leeyahay suuqaasi weyn moolka ah, islamarkaana waxaa dhacday in madaxweynaha Soomaaliya iyo ilaaladiisa aysan iska siibin kabaha ee ay gudaha ula galeen masaajidka, ilaa jameecadii ku jirtay masaajidka ay qaylo afka furteen, kadibna madaxweynihii uu istaagay oo uu yidhi waan baxaya. Haddaba arrintan ayaa la yaab noqotay, islamarkaana muuqaalka ayaan ku tusayaa isagoo cod wata, iyadoo layaab ay noqotay in dad badan oo la socday madaxweynaha ay kabahooda soo siibeen. Waxaa ka mid ah dadka kabahooda soo siibay Macalin Weli oo ka mid ah milkiilayaasha moolkan BBS Mall ee ku yaala xaafadda Islii, oo isagu qadariyey masaajidka, dadkii dhisay masaajidkan ka mid ah ee waqfay moolkan, isaga wax badan uu ka dhisay, islamarkaana layaab ay ku noqotay dadkii meesha taagnaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo ilaaladiisii si aan gabasho lahayn ay kabaha ula soo galeen masaajidkaasi jaamiga ah. Muuqaalka waa la jaray, laakiin waxaad ka arkaysaa dadkii ku jiray masaajidka ee jameecada ahaa in ay ka falceliyeen oo ay yidhaahdeen: "Madaxweyne, meesha waa masaajid ee kabaha kala bax. Madaxweyne, meesha waa masaajid ee kabaha kala bax," ayay yidhaahdeen. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata in arrintan ay fadeexad xoogan ku noqotay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana baraha bulshada la isla dhex marayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa ka qaldamay iyo in madaxweynaha aanba loo sheegin in meesha masaajid ay tahay. Xitaa haddii aan loo sheegin, masaajid iyo guri isku mid maaha. Firaashka yaala masaajidka, qibladii, meeshii laga aadaamayey, meeshii wacdiga ama khudbadda laga jeedinayey, meeshii lagu tukanayay, masaajid iyo guri maba laysku khaldi karaba. Arrintan ayaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sameeyey iyadoo lagu haysto eedeyn ku saabsan safaradiisa magaalada Nairobi inay xargaha goosteen, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo saacadba saacadda ka dambeysa in uu ku dhaqaaqayo falal dad badan oo Soomaaliyeed ka yaabinaya, kuwaasi oo barotokool ahaan aada uga fog nidaamka madaxweynenimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalkiisa ayaan ku tusayaa. Waxaa sidoo kale lagu haystaa in ololo doorasho uu u muuqdo inuu ku jiro, oo meel walba uu tago madaxweynihii loo shidayo birmadle Xasan Sheekh, dadkii adigay ku rabaan, dalkii adigay ku rabaa, Dalka adigaa xoreeyey, Al-Shabaab adigaa la dagaalamay, dalkoo burburaya adigaa badbaadiyey iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin cilmi diini ah iyo mid maadi ahba uusan ku yareen, oo haatan madaxweynaha jahli waaye la dhihi karin waxyaabaha qaar ee uu ku kacayo, ayaa haddana arrintan dad badan ay ka calool xumaadeen oo ay tilmaameen inay tahay mid madaxweynaha looga baahan yahay in raaligelin rasmiga uu ka bixiyo, Ilaahay subxaana watacaalana cafis uu weydiisto, ciidankiisana uu ku wargeliyo meelaha qaar ee sidan oo kale ah ee lama taabtaanka ah marka madaxweynaha la geenayo, in madaxweynaha meeshuu kabaha dhigan lahaa ama kabihiisa ay u dhigi lahaayeen ay usii sheegaan oo ay yidhaahdaan: "Madaxweyne, meeshan masaajidka halkan uu ka bilaabanayaa, gudaha ugal." Madaxweynaha dabcan saacadna kuma qaadanayso, daqiiqadna kuma qaadanayso in kabaha uu iska siibo oo gacmaha uu kusoo qaato ama staafkiisa ay u hayaan. Dad waxaa jira baratacola oo madaxweynaha warqadaha loo dhiiba iyo hadiyadaha la siiyo ka qabtaa jira. Dadkaasi way qaban karaan shaqada ku saabsan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kabihiisa ay u qaadaan, isaguna kabaha uu banaanka ku siibo, taasi oo xataa second aan qaadan karin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay dhacdo, badanaa wuxuu qaataa madaxweynaha sida la arko kabaha xargaha leh. Ragga ayaa fahmi kara kabaha xargaha leh, in aad iska furto way adag tahay mararka qaar, inaad xiratana way adag tahay oo daqiiqaday kugu qaadan kartaa. Xitaa waxay ahayd in laga sii baaraandego oo la yiraahdo madaxweynaha maadaama kaba noocaas uu wato, bal sidaan aan yeelno, iyaduna lagama baaraandegin. Haddaba arrinta madaxweynaha uu sameeyey waxay kusoo aaday xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya toddobaadyo ka hor istaafkiisa ay ka yaabiyeen ilaalada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Kenya Rigathi Gachagua ninka lagu magacaabo, kadib markii staafkii ra-iisul wasaaraha ay soo galeen brotocoolka meel aan qabin oo ah rooga gaduudan oo loogu talagalay qofka madaxda ah inuu ku socdo oo keliya. Waxaa la arkayay iyaga oo rooga gaduudan kula socda ra-iisul wasaaraha. Marka waxay ku wareereen Kenyaatigii in raggan ay yihiin wafdi la socda ra-iisul wasaaraha iyo inay yihiin staafka ra-iisul wasaaraha. Xitaa wafdi la socda ra-isul wasaaraha haddii ay yihiin, brotocoolka ma dhigayo inay soo raacaan meesha ra-iisul wasaaraha uu marayo. Brotocoolka wuxuu dhigayaa dhinacyada inay ku socdaan oo gadaal ay isku dhigaan, maadaama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenka markaasi salaan gaara ay kala qaadanayeen. Haddaba daawadayaal, laakiin arrintaasi ra-isul wasaaraha waaba iska basiid. Tan madaxweynaha uu ku kacay ayaa ah mid aad u xanuun badan. Ma aha mid madaxweynaha lagu mucaaradayo, ma aha mid siyaasadiisa looga soo horjeedo, waa arrin diiniyan ah. Dabcan dad badan oo diinta yaqaano oo culimo ah ayaa muuqaalkan daawan doona, kuwo kale oo diinta iyaguna fahansan oo culummana aan ahayn ayaa dabcan daawan doona. Culummadana way ka hadli doonaan arrintan iyo qaabka ay tahay. Dabcan haddii qalad uu ka yahay madaxweynahana, Allahu aclam, Ilaah baa garanaya, laakiin uma muuqan madaxweynaha in meeshan kadis ay ku ahayd in masaajid uu yahay, ama ilaaladiisana kadis kuma ahayn in meeshan masaajid ay tahay. Oo madaxweynaha waa loo soo sheegay, masaajid ayaan leenahay ayaa la leeyahay. Bal waxaan ku tusayaa muuqaalka oo cod wata iyo qeybtii ay ku kaceen jameecadii masaajidka oo laga soo jaray. Bal ila daawo.
Wiilka maxaa?
After this, we're going to make a move to the
Gadaal.
Aadan Barre Ducaale. Meesha.